Aad baad umahadsan tahay. Qaybo ka mid a degmada Xamarweyne ee maqaayad ku taalla ayay kooxdii arxanka darneyd ay qarax la beegsadeen. Qaraxaas maqaaxi laga cuntaynayey ee shacabka Soomaaliyeed ay ka cuntaynayeen ayuu ka dhacay. 5 qofaa ku dhimatay, 4 qofna way ku dhaawacmeen. Hamigii ay rabeen bada ugus inay ummadan gumaadaan ahayd naadirmo hirgelin. Aad baan uga xunnahay inay maalin walba shacabkeenna ay maqaaxiyadooda gumaadaan oo ay xabad la dhacaan. Waa dad aan akhlaaq lahayn, waa dad aan diin lahayn, waa dad aan dadnimo lahayn. Qaraxii kan ka horreeyeyna wuxuu ka dhacay maqaaxi, kiinkana waxuu ka dhacay maqaaxi. Waa meelaan xarun dowladeed ahayn oo goob shacab ah. Marka adeer Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacna la habo.
Laakiin afayeene, maqaaxidan waxay ku taallaa dhabarka dambe xarunta dowladda hoose soomahan oo qaraxa uu ka dhacay.
Maqaaxidan uma dhowa xarunta dowladda hoose Xamar, way ka fog, aad bay uga fog tahay. Xataa iskuma aadana oo aqalka dowladda hoose iyadu iskuma aadana. Waa maqaaxi qof walba wuu yaqaanaa, waana goob shacab oo shacabku ay ka cunteeyaan keliya ayay ahayd, oo xataa aan u dhoweyn oo in ka badan 500 oo mitir u jirta aqalka dowladda hoose.
Waayahay, ma gaari
Marka waa un doqonnimo iyo arxan darre iyo akhlaaq darre weeyaan in shacabka maalin iyo habeen ay maqaaxiyadooda miina ku xiraan.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.